Kalfadhiga golaha xildhibaanada ee sanad miisaaniyeedka 2013-ka tirsiga taariikhda dalka Itoobiya ee degmada Qabri Bayax ayaa ka qabsoomay xarunta hoolka shirarka ee degmadaasi. Kalfadhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan xildhibaanada ka howlgala degmada Qabri Bayax iyo nawaaxigeeda. Kalfadhigan sidoo kale waxaa kasoo qayb galay golaha kabineetka ee degmadaasi Qabri Bayax. Kalfadhigan ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay afhayeenka degmada Qabri Bayax, Mudane Cabdiweli Sheekh. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah:
Gacanta taaga ciddii maaragtay intii in ajendayaasha ansixisano ayaa maaragtay ayaan falaynaa afarta ajende. Wax diidan, wax ka aamusay? Sidaa ay ansax inoogu yihiin, shirkuna sidaa ayuu inoogu furan yahay. Waad mahadsan.
Si kastaba ha ahaatee, kalfadhigan ayaa waxaa lagu falanqeynayay sanad miisaaniyeedkii 2012-ka tirsiga taariikhda dalka Itoobiya ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa lagu kala dhagaysanayay warbixinta sanad miisaaniyeedka 2012-ka, dhagaysiga warbixinta maxkamadda sare ee degmadaasi. Sidoo kale waxaa lagu falanqeynayay ansixinta sanad miisaaniyeedka 2013-ka tirsiga taariikhda dalka Itoobiya. Kalfadhigan ayaa ugu dambeyntii markuu soo gabagaboobay ayaa waxaa si qurux badan loo falanqeeyey sanad miisaaniyeedka 2013-ka. Kalfadhigan ayaa haddaba wuxuu kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan iyo is afgarasho oo laysku raacay in loo diyaar garoobo horumarinta kaabayaasha dhaqaale, sidoo kale in la hormariyo bulshada qeybaheeda kala gedisan, la soxo dhaliilihii lagu soo bandhigayay kalfadhigan. Mixidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, degmada Qabri Bayax.